Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad xiritaan tartan kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartanka uu kor u qaaday isdhexgalka, walaaltinimada iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaarta ay u leedahay nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeena, waxaana uu tilmaamay sida ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka maandooriyaha iyo joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Dowladdu si ay u hirgeliso qorshayaasheeda qaranka ee horumarinta ciyaaraha, waa in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay doorkooda ka qaataan. Xukuumadda waxaan ku adkeynayaa in ay xoojiso isdhexgalka bulshada, taas oo ay ugu horeeyaan ciyaaraha kubadda cagta.
Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeenna waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay uga horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa uga horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex galayaan. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya, waxay yidhaahdaan ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaanku idhaahdaa farsamada lahayd ay ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno isbartiibadii weyneed oo 80,000 70,000 qaadaysa, Muqdisho Stadium, inaan tagno hadduu Ilaah yidhaahdo oo ummadda Soomaaliya.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.